Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacayga Aniis Xaaji Muumin al dhahaa. Waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Shaqaalaha iyo Dhaqaalaha. Waxaan maanta la socday guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Tim Walz iyo Penny Flanagan, marka oo ay booqdeen Karmel Mall iyo Jigjiga Center. Runtiina waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaatay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo Senator Hayden in aan dhagaysto runtii bulshadii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahayd dhibaatooyinkii soo gaaray, ha noqoto dhankii coronaviruska ama ha noqoto dhankii George Floyd dilkii loo geystay iyo dee dhibaatooyinka cunsurnimada ay keentay, dhaqaale darrada ay keentay, ganacsigii baaba'ay, dadkii aysan awood u lahayn inay ay iska bixiyaan ama ay wixii ka baaba'ay ay dib u soo kabaan. Isla markaasna runtii uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey in uu dadkii u qareemayo hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah biidnillahi kariimna. Aniguna maadaama aan shaqadan ku cusbahay oo aan bishii lixaad aan bilaabay, waxaan rajaynayaa sidii aan ula hadlayba dadweynihii aan xaggaa kala kulma, ganacsatadii Karmel Mall aan la kulmay, inaan isla wada fadhiisan doono insha Allah, isla falanqayn doono waxyaalo badan oo runtii markaas ay communityga ama beesha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan hadday ganacso tahay. Waayo waxaa dhaba oo jirta in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba sidoodaba xagga waxbarashada, xagga dadaalka, xagga dhaqaalaha ay aad ugu horeeyaan, lacago badan ay dhaqaale ahaan soo geliyaan gobolka, isla markaasna dee dhibaatadii soo gaartay darteedna ay u baahan yihiin iyaga iyo ganacsatadii kaleete la midka ahayd ee qaxootiga ku ahaa waddanka kan iskood u shaqaysanayay in markaas baahiyahoodii loo qareemo, waxna laga qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan waxaan ogahay in dhibaatooyinka dhacay darteed 100% wax laga wada qaban karin, laakiin dadaalka sacabkaba hiiluu galaa baa layidhi. Dadaalka iyo istabantaabinta iyo iska warqabidda iyo in wix alla wixii la qaban karo la qabto oo aan laysaga hagran baan insha Allah rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, Soomaali meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan ugu soo booqday buildingkan Jigjiga Business Center oo anugu aan mulkiilihiisa ahay governorka State of Minnesota, Governor Tim Walz, iyo lieutenant governorkiisa iyo senataro kale iyo dad badan oo ka socday stateka. Waxay indhaindhaynayeen dhibaatooyinkii na soo gaadhay ama COVID-19kii ama riotkii, banaanbaxyadii ka dambeeyey dhibkiina gaadhay. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaya dadkii ka soo shaqeeyey, sida Aniisa, Naciimo iyo dadkii kale Soomaalida ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in businessyada Soomaalida, ama ha noqdaan kuwan Jigjiga Business Center ku yaalla ama meelaha kaleba iyo businessyada kale u baahanba in la gacan qabto, in ay dowladdu ay gacan qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in uu maaragtay Ilaahay noo fududeeyo qorshayaashaas maanta meesha maaragtay governorka uu keenay, oo ay ka mid tahay sidii maaragtay loogu raadin lahaa funding dadkii ay dhibaatadu gaadhay iyo in kor loo soo kiciyo dadka immigrantka ahe ama mulkiilayaasha hantida yaryar ama kuwa waaweynba leh State of Minnesota degan. Aadna waan ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo qayb gala shirka.
Gudoomiyuhu wuxuu booqday xafiisyada iyo goobihii ay dhibaatadu gaartay. Maxaa uga baxay?
Runtii waxaa uga baxay inay dee damage xoog leh ama dhib xoog leh uu soo gaadhay, khaasatan dabaqa hoose ee buildingka, oo runtii maaragtay la odhan karo completely waa la damage gareeyey ama la destroy gareeyey. Waxaa uga baxay in ay dadkii businessyada yararka ah ku lahaa meeshaas ay u baahan yihiin in la gacan qabto oo maaragtay la gacan qabta uga soo baxay. Waxaa kaloo u soo baxay in haddii aanay dowladdu aynan maaragtay ayna gacan siinin inay businessyo badan ay maaragtay ka bixi karaan meesha. Waxaanan maaragtay muhiim ahayd inuu indhihiisa ku arko dhibaatada meesha soo gaadhay iyo kasoo kabashada hadda aan ku jirro.
Ummadda Soomaalida kaa daawarta warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khaasatan dadkan Soomaalida ee Minnesota degan, inay isku duubnaadaan. Hadda xildhibaanaan leenahay, ama heer Congress ha noqdaan ama heer state. Marka inaynu kor uga sii soconno, in la taageero dadka Soomaalida ee maarata xafiisyada haya oo loo codeeyo, khaasatan Ilhaan Cumar oo ah congresswoman keenna iyo dadka kale ee Soomaalida iyaguna maaragtay u baahan in loo codeeyo, si aynu magac iyo martababa aan ugu yeelanno state, I mean, in United States America dhexdiisa iyo dibaddaba, oo runtii aynu ku leenahay haddaan nahay reer Minnesota weliba sumcad xoog leh, oo inaan isku sii duubnaanno oo aynu iskaashanno oo maaragtay aynu garabka issaarro ayaa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan rabaa inaan Somali National Television u mahad celiyo inay nagala soo qayb galeen arrintan aadka u qiimaha badan.
Governorka Tim Walz iyo Peggy ay na soo booqdeen maanta. Maalin aad u farxad badan weeyaan, sababto tahay dhibaatada communityga naga haysta wuu gaadhay governorkii, way maqleen. Ka horna arrintan waxaa sabab u ahayd East African Business Listening Session, arrin ah oon qabanay, oon ku qabanay Jigjiga Center. Arrintaasoo qabteen Milestone Community Development iyo Somali Chamber of Commerce iyo African Immigrant Service oo halkan ku qabteen. Arrintaasaa dhalisay arrintan. Alxamdulilah, in aan gaadhno messagekeennu inuu gaadhi karo meelaha waaweyn oo dowladdii ay maqli karto. Communityga dhibaatada dhan ee haysatana, insha Allahu tacaala, waa baaxad weyn yahay. Lootingii ma aha, dhibaatadii Lake Streetka ka dhacday bese ma aha. Communitygeena dhaqaalo badan oo uga baahan yahay, xaq badan buu ku leeyahay stateka, mayna helin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Asad Khaliif Cali Weyd. Waxaan ahay founder, executive directorka hay'adda la New American Development Center. Marka organizationka aan la shaqayno iyo group organizationno kaloo isu tegey, waxaan samaynay wax la yidhahdo oversight committee. Businessyadii Soomaalida iyo dad kale East Africaanka iyo minority-guba dhib ka gaadhay markii dilkii mataqaanaay George Floyd ka dambeeyey iyo riotkii iyo burburkii dhacay, ayaa waxaanu samaynay, raise garaynay lacag ilaa 8.5 milyan ah. Lacagtaa 8.5 milyanka waxaan ugu talagalnay inaan dib ugu soo dhisno Lake Street area businessyada yaallay. 300 oo business baan so far aanu mataqaanaa approve garaynay grantiyadoodii, oo ay ku jiraan building hadda aan joogno ee Jigjiga Center, businessyo badan oo ku yaalla iyo neighborka Lake Street oo dhanba. Waxaan ugu talagalnay lifelineka dadkeennu ay leeyihiin runtii waa ganacsiga. Waxaynu la nimid Minnesota dhaqankeennii ahaa qof walba inuu awoodi karo inuu gado, inuu talent iyo runtii xadaarad baynu keennay. Marka waxaan rabnaa inaan dib u soo dhisno. Marka organizationka aniga aan mataqaanaa maamule NADC iyo groupyo kale organizationahu aanu mataqaanaa partnership nahay, poolka lacagtaan aan raise garaynay waxaan ugu talagalnay in lacagtaas inay free weeye, interest ma laha, daynna ma aha, waa in dib loogu soo dhiso. Waxaan kaloon u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan ama daafaha adduunka naga daawanaya, runtii COVID 19ka dhibaato fara badan ba businessyada u geystay. Ka hor COVID 19, 57% dadka Soomaalida da-dooda u dhexaysa 16 ilaa iyo 64 jir unemployment bay hayeen ama shaqalaan bay hayeen, labor force kuma jirin. Hadduu xataa shaqooyin temporary wax la mid a. Dadka poverty line-ka marka la yidhaahdo, 40% dadka Soomaalida waxay u badnaayeen dad intooda badan mataqaanaa housing urban development HUD poverty guideline gelaya. Marka waxaynu u baahan nahay xilligan hadda la joogo in dadka businessyadeenu iscaawiyaan, in la isu tago hayadaha mataqaanaa economic developmentga sameeya sida kuwana oo kaleete, inaan partnership garayno hayadaha kaleete, in businessyadu ay dadku inay niyad jabin, qof walba businesskiisii la bilaqaystay ama dhibaatadu gaadhay inuu ku mintido, isku dayo inuu dib u soo dhisto, sababtoo ah qof isagaa ka shaqayn jiray, walaalkii baa kala shaqayn jiray, neighborkiisaa kala darisaa kala shaqayn jiray, communitygaa ka shaqayn jiray. Lifeline-keeni buu ahaa. Waxaynu kaga duwannahay Soomaalida ummadaha kale ee minority ama qaxootiga kuwa Minnesota waxay ahayd waa ganacsiga iyo xadaaradda iyo mataqaanaa runtii dhaqdhaqaaqa iyo spiritka aynu la nimid, aynu dib u dhisnay mataqaanaa nolosheenii. Aad baad u mahadsantihiin.
Well, thank you, and Eid Mubarak to everyone. We want to say, first of all, thank you for having us here, but more importantly, thank you for making Minnesota your home. The richness of Minnesota, the cultural diversity that Minnesota welcomes and knows we're better for, and the vibrancy of locations just like this that bring economic vitality, but a gathering place for community. The wonderful traditions that each of us bring here, as you heard of, are what make us strong.
400 oo arday ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisay imtixaanka deeq waxbarasho oo Hormuud Telecom, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii ka qaybgalka. 400 oo arday ayaa laga doonayaa 30-ka kaalmaha hore kala gala, iyagoo dalbanaya jaamacad kastoo ku taal gudaha dalka. Qarashka jaamacadda iyo agabka waxbarashadana waxaa bixi doona shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Sidoo kale ardayda ayaa waxaa la siin doonaa tababar ku saabsan takhasuska baranayaan. Goobta imtixaanku ka socday ayaa waxaa kormeer ku tagay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliin ka socotay shirkadda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, isagoo ka warbixiyey imtixaanka ay qaadayaan maanta, uguna faa'iidanayaan ardayda leh hamiga waxbarasho ee dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarashada.
Maantana runtii sanadkan sanadkii labaad waaye. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa iyo 300 oo arday. Waxaana ka qaadanay 30 arday oo helay kuliyadaha jaamacadda dalka. Runtii waxay heleen oo yani ilaa sagaal jaamacadood ayay sanadkii hore heleen.
Sanadkanna marka tiradii waa kordhinay oo ilaa 400 arday maanta imtixaan ku fadhiso. Runtii 400-tan ardayna nidaamka imtixaanka ayaan marsiinaynaa ugu talagashay Hormuud Salaam Foundation, kaasoo ah imtixaanka in maaragtay loo soo dejiyey si waafaqsan maaragtay manhajka, isla markaasna leh diyaarintiisa xagga maaragtay security-ga leh. Marka waxaan rajaynaynaa marka insha Allah sanadkanna inaan sanadkii hore sidoo kale in loo guuleysto.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, ayaa shirkadda Hormuud ku ammaanay garab istaagga ay bulshada Soomaaliyeed la garab taagan tahay. Waxa uu la dhiirigeliyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka maanta.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan arko arday Soomaaliyeed oo saaka u yimid inay helaan xuquuq ay lahaayeen, taasoo ah qof walba inuu sida waxa uu rabo inuu barto iyo waddada loo maraayo in loo fududeeyey, taasoo ah si cadaalada inay ku helaan. Tun waxay tusaale wanaagsan u tahay guud ahaan hay-adaha kale ama kuwa dowladda ama kuwa kale oo ganacsiga ama kuwa khayriga aba in dadka loo cadaalnimo sameeyo iyo qof walba aqoontiisii iyo mataqaanaa waxa uu soo bartay inuu wax ku helo. Waxay dhiirigelinaysaa isla markaas in ardayda danyarta ah, gaar ahaan aanan awoodin inay iska bixiyaan mataqaanaaye fiiga iyo qarashaadka jaamacadaha, inay ayagana fursad gaara ay helaan.
Waa sanadkii labaad oo xiriira shirkadda Hormuud qaadaysa imtixaanka lagu helayo deeq waxbarasho ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dalka qaarkood, si kor loogu qaado ama fursad loo siiyo kuwa aanan awoodin qarashaadka waxbarashada heerka jaamacadda. Abduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.